Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daahfuray kulan ku saabsan dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo ay wasaaraddiisu soo qabanqaabisay shirkan ayaa sheegay in ay ka go'an tahay ka wasaarad ahaan in ay hirgeliso siyaasadaha iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadeed intaba. Wasiir Duraan ayaa qeexay muhiimadda qorshahan.
Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane Ali Marwoyin, tan iyo intii dib loo yegleelay lana howlgeliyey shaqaalaha rayidka dowladda laga soo bilaabo 2006-dii, dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay horumar la taaban karo heerka uu joogo shaqaalaha rayidka. Darajooyinka shaqaalaha dowladda ee maanta shaqeeya waxaa lagu qeexay guud ahaan sharciga shaqaalaha rayidka ah oo loo yaqaan sharciga lamber 11 ama law number 11, oo isagana la sameeyey 2006-dii, kaas oo sidoo kale xiganayay shuruucdii shaqaalaha dowladdii dhexe. Sida dowladda ay u gudato waajibkeeda qaran ee ka saaran inay muwaadiniinteeda ugu adeegto si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan iyo dowlad wanaag, waxaa lagama maarmaan ah inay daryeesho, tayeyso, horumariso shaqaalaha rayidkaa si ay u gutaan waajibka ka saaran bixinta adeegyada dowladda. Waxaan rabnaa markuu hirgalo shaqadan ay hirgasho, waxaan rabnaa shaqada dowladda inay noqoto shaqo soo jiidasho leh oo ay shaqaaluhu ay u yimaadaan, ay kusoo tartamaan. Hadda sidaan wada ogsoonnahay, inta badan dadka khibradda iyo waayo aragnimada badan lahaa inuu shaqada dowladda soo doonto wuxuu ka doorbidaa inuu raadsado howlo kale ama waxaa loo yaqaan la taliyayaal iyo wax lamid ah, maadaama iyagu ay ka badan yihiin waxyaabaha laga helaya sidaas uga badan. Marka waxaan doonaynaa inay hirgeliso qiimeyntan, inay noqoto shaqada dowladda loo soo raadsanay shaqa ay la tartami karta shaqooyinka kale.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhankiisa daahfurka shirkan ka hadlay ayaa soo hadal qaaday arrimaha shaqaalaha iyo mushaarkooda.
Kordhiyo halkan waxaan ka shaqeynaa imika sidii darajooyinkoodii loo kala saarsaari lahaa. Now, maxaa qofka loogu qorayaa mushaaro uu qaato maalin walba? Maalintii 8 saacadood inaad shaqayso maxaa keenay? Maxaa afar loo odhan layahay? Maxaa toddoba loo odhan layahay? Maxaa lix loo odhan layahay? Wax soo saarka bay ku xidhan tahay. Waxaa loogu talagalay markaad 8 saacadood shaqayso, haddaad $10 soo saarto, $10-kaa inaad adigu lix leedahay, ya meedana canshuur tahay, inta kalena dhaqaalaha waddanka kordhinayso. Leanna haddaad intaad un soo saarato faa'iido ma lihid, gaar ahaan markaad u shaqaynayso muxuu ahaa businesska privateka u shaqaynayso. Dowladdana waa saas oo kale weeyaan. Waxa aad faa'iida ku leedahay inaad 8-dii saacadood ee loogu talagalay shaqayso, markaasaad mutaysatay in mushaarada qaato.
Wasaaradaha shaqaalaha, maaliyadda iyo guddiyada qaranka ee shaqaalaha rayidka ah ayuu ra'iisul wasaaruhu ku ammaanay kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaadanayaan dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shaqooyinka muhiimka ah loo qaato shaqaalaha rayidka ah ee khibradda iyo aqoonta leh.
Waxaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ku ammaanayaa kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaateen kana qaateen dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helaya dhammaan hay'adaha dowliga ah ee taageero ka helaya hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya kasoo kabashada caqabadaha soo qabsada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda si loo helo hay'ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay'adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidday mas'uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas'uulka ka ah. Talabaad.
Dhalinyarada dowladda ka tirsan ee shirkan u furmay ayaa ka doodaya barnaamijkan dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Maalmaha shirka uu socdo waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha darajooyinka shaqaalaha iyo mushaarkooda.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.